Sareediya barwaaqo seermaweyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Bariido wacan dhegayste, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ka tirsan Sahanka Nolosha. Waan ku faraxsannahay inaad nagu soo biirto. Inta aynan u gudbin xalqadeenna cajiibka ah ee maanta, aan soo koobno wixii dhacay xalqadii la soo dhaafay. Dirir wuxuu u tegey mas'uuliyiinta dawladda si uu dacwad uga geeyo kalluumaysiga sharcidarrada ah. Waxay iska soo horbaxeen mas'uulkii musuqmaasuqa ahaa. Tolow muxuu samayn doonaa? Daahir waxaa u yimid mukhallaskii kaasoo oo wata go'aan kama dambays ah. Markan wuxuu u sheegay in 3 maalmood gudahood ay ku bixi doonaan, wuxuuna Daahir weyddiiyey in qorshaha uu ku jiro iyo in kale. Dhanka kale, Joofle iyo Galad waxay go'aan ku gaareen inay isku dayaan burcadbadeednimo maanta. Talow iyagoo nool ma ka soo laaban doonaan? Aan ka wada ogaanno halkan iyo Sahanka Nolosha. Aamina, Aamina, shaqa ayaan aadi rabaa. Aamina, waxaan u socdaa kalluumaysigii.
Joofle, masayrka dhaaf. Maxaad hurdada macaan iiga kicinaysaa? Iska shaqo tag, khayr ayaan kuu rajaynayaaye.
Aamina, kac oo ii ducee. Maanta waa maalin weyn oo shaqo ayaan qabanayaa.
Oo goormaad bilowday inaad duca iga codsatid markaad shaqo u baxaysid, Joofle?
Kac oo ii ducee, Aaminoy.
Waayahay, haye Joofle.
Gacmaha kor u taag oo Rabbi i weyddiiy inuu ii barakeeyo shaqadeedan.
Joofle, Eebbaha ku garab galo marka aad kalluun badan soo jilaabanaysid. Allaha ku kaalmeeyo sida geesinimada leh, Jooflow, ee aad aroortii iyadoo qabow jira aad u kalahdid. Aamiin, insha Allah.
In Alla i nabad yeelo iimaadan weyddiin.
Rabbi ha kugu xifdiyo kalluumaysigaaga. Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Joofle, waxaad waddaa ma xadhig baa? Ma ogayn kalluumaysatadu xadhig inay u baahan yihiin marka ay kalluumaysanayaan.
Oo miyaad hilmaamtay in macallin Jaamacna baray xeelado kala duwan ee kalluumaysi?
Marka mid ka mid ah miyuu xadhigga ku jiraa?
Haa, waan sii baxayaa. Sheekooyinkaaga iyo su'aalahaagu ma dhammaadaan oo waad i daahinaysaa.
Orodoo kalluun soo jilaabo. Waxaan sugayaa inaan ku iibgeeyo kalluunka xirfaddii cusbayd ee suuqgeynta ee aan muddo baranayay. Aan kuu sheegee, aad ayaan kuugu faanaa, Jooflow.
Nabaday, Aaminoy, nabaday.
Maxay wejigaagu durba murug uga muuqataa, Joofle?
Waan fiicnahay. Waan ku baryayaa, carruurta ugu duceey inay maalintooda u wacnaato markay iskuulka aadaan. Una sheeg oo xasuusi inaan aad u jeclahay.
Xaalkaagu ma fiican yahay, Joofle? Shaqadan subaxii loo kalahaya waxay kaa dhigtay qof gebi ahaanba isbeddela.
Waan sii baxayaaye, nabaday, Aaminoy.
Nabadeey, Joofle.
War Joofle, war ma adigiibaa?
Ha Galad, ii war niyo, waanigii.
Saaxiib, waa soo dahday. Waxaan u malaynayay inaad howlgalka dhanba iska dhaaftay.
Aamine ayaa su'aalo badan igala dhammaan weyday markii ay aragtay xarigga.
Waxaan filayay inaadba waxba u sheegin.
Ma waxaad u haysataa inaan waalanahay markaan u sheegay inaan howlgal burcadbadeednimo ah isku day rabo? Naagtaasi waalano lugaha ayay iga jibin lahayd si aanan mar dambaba u socon.
Aniga xaaskayga lafta madaxa ee maskaxda ku aadan ayay iga jebin lahayd si aanan mar dambe ooga fikirin arrintan.
Galad, sallaankii ma soo qaaday?
Mar hore ayaan doonta saaray.
Hagaag, inakaxow, inakaxee, intuuna Dirar imaan. Waxaan hubaa dhowr daqiiqa uun keliya ayuu naga dambaynay.
Ina kaxee, wax yar unbaan walaacsanahay. Waxaa ii muuqda maalmihii guusha.
Wax kastaba khayr ayay ku dambaynayaan. Aamine ayaa ii ducaysay.
Joofle, adigu nin doqona ayaa tahay. Ma waxaad u malaynaysaa in Alle ducadaada aqbalayo adigoo dembi soo samayn raba, niiho?
Gallad, ma gadaasheedaa culummo isku beddeshay? Waa adiga saa u hadlaye una fadwoonaye. Niyahow, ina kaxee.
Sahanka, sahanka,
Allah, doontaydii aaway? Joofle, Galad, Joofle, Galad! La yaab, waxaan islahaa hadda halkan ayay joogaan. Bal aan nambarka Joofle wace, bal sug. Ilaahayow khayr ka dhig, yaa ilaaha ila Allah. Yaab, wallaahi bilaah.
Nahay qofka aad wacday lama heli karo hadda, fadlan.
La yaab, kii Jooflaa nambarkiisa uu dansan yahay. Bal aan nambarka Galad wacee, bal sug bal.
Nahay qofka aad wacday lama heli karo hadda, fadlan fariin codeed u dhaaf.
Bal aan guriga Joofle aado oo aan ka soo fiiriyo inuu halkaasi joogo ninkii Joofle ahaa. Laga yaabee inuu ii sharaxo meesha doonteeda ay taallo.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Dirir, weli hurdo ayaa i haysa oo su'aashaada ma fahmin. Maxaad i weydiisay? Meeshuu Joofle jiraa?
Haa, Joofle ma joogaa?
Dirir, mar hore ayaan kuu sheegay inuusan halkan joogin. Mar hore ayuu kalluumaysi aaday.
Waa wax lala yaabo. Anigu ma soo daahin oo 10 daqiiqa ayaan soo hormaraye.
Allah, ma hubtaa in saacadda aad isticmaalayso aysan dambayn, Dirirow?
Haa, 100% way saxan tahay saacaddaydu.
Oo, waa yahay, laakiin soo lagama yaabo in ay kalluumaysi aadeen la'aantaa, Dirirow?
Taas ayaan bala yaabay, Aamino, sababtoo ah doonta aniga ayaa iska leh. Maxay u baxeen aniga la'aantay?
Dirirow, waad og tahay in Joofle uu ku faraxsanaa kalluumaysiga, maantana uugumaba sii jirto. Wuxuu ku hanwen yahay inuu keeno kalluun badan oo uu soo qabto. Wuxuu xataa iga codsaday in aan u duceeyo oo ganacsigiisa Ilaahay u barakeeyo.
Aamiin, Ilaahay u barakey.
Laakiin arrin baan la yaabay oo wayba fiican tahay haddii aad adigu halkan iigu timid, Dirirow. Joofle waxa uu sitay xarig weyn, wuxuuna ii sheegay in lagu kalluumaysto xariggan. Marka say u dhici kartaa taa? Bal ii sheeg.
Ma Ilaah baa kugu og, Aamina?
Maxaa jira dee, Dirir?
Waxba. Waxaa ii fiican inaan raadsado doon kale oo aan ku kalluumaysi tago anugu.
Runtii waan ka xumahay in Joofle iyo Galad ay doonta kaa qaataan oo ay kaa tagaan. Dirir, ma hubtaa inay hurdo kula tegin oo sidaa ay kaaga tegin, walaal?
Haa, hurdo ilama tegin run ahaantii. Hadhow baan isarkaynaa, Aamina, insha Allah. Macsalaamo.
Waa tahay. Marka hadda waxaa noo muuqda saddex markab oo waaweyn.
Ma waxay kula tahay inaan hadda howlgalka samayno mise inta maalintu ay ka caddaanayso ayaan sugnaa?
Waxaan ku heshiinnay inaan weerarno inta uu dhulka weli mugdi yahay. Waa inaan hadda hawsha qabannaa, maalinta ayaa nugu soo food leh.
Waan ogahay inaan sidaas ku heshiinay, laakiin fikrad ayaa igu soo dhacday.
Waan ku barayaa, ha dhihin waa cabsaday. Xilli aan hawshan ka noqonno lama jooge.
Isdeji Joofle, ma noqonayo, meelna kaagama harayo. Waa ii doqonnimo inaan hadda dhabarka ku tuso innagoo inoo muuqato nolol fiican.
Hagaag, marka ina keen aan u dhowaanne oo aan weerarnay maraakiibtaas.
Waxaan ku dhihi rabay inay khatartu badan tahay habeenkii oo waardiyaashoodu ay soo jeedaan, laakiin waxaan u malaynayaa waaga markuu baryay inay hurdo tagaan oo ay fududdahay in la weeraro.
Marka hore ayaaba qorsheenay inaan weerarka qaadno marka ay mugdiga tahay.
Damiirkayga ayaa ii sheegay inay khatartu badan tahay habeenkii oo ay ciidankooduna digtooni ku jiraan. 30 daqiiqo unbaa u dhaxayso, 30 daqiiqo ama ka yarna waaga waa uu baryayaa.
Waa yahay, waad iga saxan tahay ayaan u malaynayaa. Marka 30 daqiiqo kadib ayaana weerarka qaadaynaa, kamana dibdhacayno. Heshiis soo maanihin?
Waa yahay, Kabtan Joofle.
Waa yahay, Jenaraal Galad.
Dirirow, arrintan ma hubtaa?
Sheekh Rooble, wax kale oo maskaxdayda ku soo dhacay ma jiro. Waxaan ku heshiinay inaan kalluumaysigu isku raacayno. Markii aan goobta gaarayna waxaan arkay doontaydii oo maqan. Aamine waxay ii sheegtay in Joofle xarig weyn uu watay.
Allow noo naxariiso. Waxaan Eebbe ka baryayaa in raggaasu aanay aadin burcadbadeednimo.
Sidaasi daraaddeed ayaan kugu imid inaan ku weyddiiyo inaad taqaanid saaxiibbo kale oo aad doon iga qaadi kartid si aan uga gaaro Inta aysan qaladkaasi doqonnimada ahay samayn nimankaasi. Teeda kale, waxaan u baahannahay kalluun. Suuq ayaan u helnay kalluunka, mana rabo inaan middaasi khalkhal geliyo aniga.
Waan gartay. Horta waxaa jira nin aanu saaxiibannahay, kow dheh.
Haye.
Oo degan waddadan jidcaddaha, guriga afaraad.
Waata.
Dhanka bidix, guriga kaa soo qabanaya ganjeelka cagaaran leh. Marka waxaa la yidhahdaa Salaad.
Haye.
Isagaa dhowr doomood leh. Haddii aad nasiib leedahay waanu ku helaynaa, kow dheh. Ee waxaad yeelaysaa, u tag una sheeg in anaga ku soo diray.
Aad ayaad u mahadsantahay, Sheekh Roble. Wixii soo cusboonadana waa kula soo socodsiin doonaa, insha Allah.
Maandhow, sidaas yeel.
Dirir, maxaad subaxdan gurigeena ka qabanaysaa?
Waxaan u imid inaan aabbaha waxyaabo kalluunka ku saabsan aan kaa hadlo.
Waan gartay.
Niyahow, fursad aan heestii kalluunka kaaga mahad celiyo ma helin. Waxay dadkii ku jeedisay kalluun cunistii, khaasatan dhallinyarada reer daaqsan.
Waan ku faraxsanahay arrintaas.
Daahirow, waxaan ku weydiinayaa, ma gaajaa saacaddan guriga waalidkaa ku keentay?
Maya, maya, maya. Hooya ayaa canaaninaysoo i lahayd mooga la heshii. Intaas ayaan u imid guriga.
Haah, maanta maalin iga dheh. Qof kasta wakhtigii wuu ilaaliyey.
Naa qofna ma raba saaxiiba inuu bixiyo lacagta ganaaxee soo daahista.
Waxay u muuqataa in Aamine ay tahay qofka keliya ee bixin doona ganaaxa.
Halkaa ku qabo, halkaa ku joojiya wakhtiga. Anigu wakhti xaadirkan xaadir ayaan ahay. Xilligii loogu talagalay ayaan ku imid. Cajiib!
Ufe, naxaa wakiin. Maxay tahay waxa qurmoon ee gurigaaga ka soo shiiraya, walaal?
Ma aqaano, hadda unbuu urku bilaabmay. Alla, maxay tahay urtaas xumi? Maxaa jira? Aamina, waxaan u malaynayaa in waxa uraaya uu yahay baaldiga aad bannaanka uga soo tagtay.
Allah, ma baaldigayga? Baaldigaygu ma shiirayo. Kaasi waa baaldigaygii kalluunka oo aan rabo inaan ka iibiyo dhammaan asxaabtayda qaaliga ee halkan ku sugan. Marka uu shiirku ka bo'o, waa ku sidee, Xaawakiin?
Oo yaa iibsanaya kalluunkaas qurmay?
Kalluunkaygu ma uusan qurmin. Fiiri adiguba.
Ufe.
Maxay yihiin?
Alla rabbiyo. Naa Aamina, ma waxaad rabtaa inaad na sumaysid?
Aamina, ma waxaad rabtaa inaad martida gurigayga ka burisid?
Xaawakiinay, ma haddaad iga soo horjeesanaysaa? Adiga ayuu ahaa qofkii igu yidhi aragtida aan kalluunka ka qabo beddel saaxiib, waa ku sidee?
Aamina, waxbaa ka qaldan kalluunkaas.
Oo maxaa ka qaldanaan kara? Kani waa kalluunkaygii shalay toole oo aan rabo inaan iibiyo intuu Joofle kalluunka kale oo badan uusan ii keenin, saaxiib.
Kalluunkii shalay ah oo sideed u kaydisay?
Kayd ah, waan ku baryayaa, madaxa ha iga gelin hadda. Cunto maba haystee, maxaan uga baahanahay qaboojiyo oo maxaan ku ridayaa?
Marka kalluunka ma baaldiga unbaad ku dhaafataa?
Haa, daboolka ayaan si wanaagsan walaala ugu kiijiyey saysan bisaduhu ugu soo dhicin oo tacabkii Joofle aysan u noqonin kuwa ay cunaan.
Xaqiiq saaxiibey, waxbaa kaa qaldana, kalluunkan wuu qurmay sidiisaba.
May, ma qurmi karo. Shalay leeba ahaaye, maxaa dhacay walaale?
Aamina, kalluunka aad buu u nugul yahay. Waa inaad ka taxadartaa habkaydintiisa. Haddii aad si fiican u kaydin lahayd, waxaan oo khasaare ah maba ku soo gaari lahayn, saaxiibey.
Oo maxaan kaydiyaa saaxiibay? Waan kuu sheegay inaanan qaboojiye haysan.
Oo markaa Aamina, ma waxaad u malaysaa in qaboojiyo unaad u baahan tahay? Nacarro cadba qaboojiyo kuma qaboojinee, waan uun qallajinnaa kalluunka oo qorraxdaan dhignaa.
Asxaabay, shaah ma idiin keenaa?
Bal sug intuu shiirka Aamina kalluunkeeda ka baxayo.
Sug aan uunsi yar noo shidee.
Haweenow, iga aamusa. Waxaan rabaa inaan maqlo sida kalluunka loo qallajiyo. Haye, fadlan ii sii wad sheekada. Waa mid igu socotee walaal.
Haddeer kalluunka ayaan kala jeexaynaa. Raalli noqda asxaabey, meeshaan ayaan yara shiirinayaa, laakiin way fiican tahay inaan tuso saaxiibtay Aamino. Xaawakiiney, midi iyo cusbo yarisii walaal. Marka koowaad, kalluunka waxaad ka jeexi kartaa madaxa ilaa iyo saynta.
Waan gartaa.
Kadibna kalluunka ballaari oo xoogaa cusbaa ku sayr. Intaas ma fahanta?
Si wanaagsan.
Qaad oo qorraxda dhig ilaa intuu ka qallalayo.
Maasha Allah, nama intaa un.
Haa, sidaas ayay u fududahay. Ilaa hal sano ayuu kuu gaari karaa kalluunkaagu.
Ma hal sano oo dhan? Ma hubtaa inuusan sun noqon doonin?
Waan hubaa. Mar haddiiba 4 ilaa 5 cisho aad qorraxda ku dhaaftid, kalluunka daray ayuu noqonayaa, sababtoo ah waana la qallajiyey.
Maasha Allah, waa cajiib. Aad ayaad u mahadsan tahay. Inkastoo uusan qorshahaygu saaxiibey uusan ahayn inaan ilaa iyo hal sano aan kaydiyo kalluunka, waxaan rabaa inaan lacag badan si deg deg aan uga sameeyo saaxiibey.
Waa yahay Gallad, haddan waxaan aad ugu dhownahay markabkii aan rabnay.
Ilaahay garabkeenna ha galo saaxiib.
Waxaan u haystay inaad tiri Eebbe ducadeenna ma aqbali doono, maadaama wax dembi ah aan samayn doonno.
Marar badan ayaan qaad cunnay, Eebbana naguma ciqaabin. Haddana naxariista Ilaahay ka quusan mayno. Howlgalkanna waa kii noogu horreeyey ee noocan ah, wuxuuna noqonayaa kii noogu dambeeyey.
Allah saaxiibow, saddex askari oo ilaaliyaal ah ayaa si shakisan noo soo fiirinaya.
Qoryahooda ayay nagu soo fiiqayaan oo nooma suuragelayso markabkaas inaan fuulno.
Ah, arrintaa darteed ayaan u rabay inaan xilli mugdi ah baxno.
Xilliga mugdigaa xataa way joogeen. Warniyow, farqiga keliya u dhexeeya waxaa waaye haddii aan mugdiga ku bixi lahayn, annagoon arkin ayayna soo toogan lahayn. Hadda waaba aragnay.
Inakeen aan taas aadne, taasaa yare. Middaan waxay u eg tahay in arrimo waaweyn lagu filinayo, sida loo ilaalinaya aan arkaaye.
Aqliga hawaaye, inakeen aan halkaana isaga tagnee.
Laakiin midda xigta waan ka howlgelaynaa, haddii ay hubaysan yihiin iyo haddii kaleba. Waxaan u baahannahay keliya inaan ka baaradegno.
Waa yahay kabtan, warkaagaa jiro.
Wiilkaygii Mooge, waan ku faraxsanahay yaa inaad arrintan iga yeeshay.
Waxaan u malaynayaa inaad Daahir soo kaxayn doontid si uu raalligelinta u bixiyo.
Mooge, waan ku baryayaa, sidaa ha iila dhaqmin. Innagu in muddo ah xidhiir fiican ayaynu lahayn, ka wiil iyo soddohdii ahaan. Mar kastana waad i kaalmayn jirtay Mooge.
Waan ogahay, mana raba inaad walaac dartiis u dhimatid.
Waxaan kaaga mahad celinayaa sida fiican ee aad ii fahansan tahay.
Marka qaar ka mid ah walaaca ayaan kaa faydayaa, maadaama oo aad dee ka walaacsan tahay beertii Dirir ee aad gubtay. Aniga ayaa kaa caawin doona insha Allaahu Daahir reexididkii si aadad ugu ceeboobi lahayn.
Waad mahadsan tahay wiilkaygiiyo. Waan kaaga mahad celin lahaa haddii aadan beertaas iyo afaaraheeda yaa igu soo hadal qaadi lahayn mar dambe.
Waan dadaali doonaa. Waad og tahay oo dee inaan maskaxdaydu fiicnayn oo dee aysan ma aragtay akhbaar sidaa u weyn run ahaantii aynan hal mar ka tirtirmayn, laakiin waan isku dayi doonaa, waanan dadaali doonaa inaan mar dambe aan kugu soo hadal qaadin. Waatan lacagtii aad u baahnayd, labada geela ee dheeraadka ah, ma garatay?
$2,000 miya?
Haa, waa $2,000.
Wiilkaygiiow, Allah ha ku barakeeyo, Alla aad ha kuu barakeeyo wiilkaygiiow.
Waa yahay, maama, waan sii soconayaa. Nabadgelyo, Allaha ku nabad yeelo.
Daahir, waatan $2,000 een kaa ballan qaaday lacagtii.
Haye.
Fadlan waxaad samaysaa geela noo dalab, lacagta bixi, soo maaha?
Waad mahadsan tahay aabe, sidaas ayaan yeelayaa.
Daahirow, waan kugu faanaa runtii. Eebba xaggiisa ayay ka sugnaatay inaad weynaato oo aqaan gaarto oo aad nin weyn noqoto oo weliba go'aan ka qaadanaya noloshiisa. Nolosha go'aankaad ka qaadanaysidna waxaa ka mida guurka maanta aad isu diyaarinaysid. Wuxuu ka mid yahay go'aanada qofka bini'aadamka markuu weynaado uu go'aan ka qaato.
In badan aabe, waad mahadsan tahay.
Waxaan aaminsanahay inaad arrintan ka adkaan doontid oo aad siday tahay uga soo bixi doontid ama aad u qaban doontid.
Haa aabe, anigaa soo ogaan doona qiimaha ugu fiican ee geeli la siiyo.
Hagaag, waxaa la joogaa xilligii salaadda. Waxaanu isu diyaarinayaa masaajidka inaan aado aabbaanu haddeer.
Hadhow baan is arki doonnaa aabe, waad mahadsan tahay.
Waryaa Daahir, ma markaad ogaatay inaan guriga ka maqanahay ayaad ii soo dabamartay?
Oo aad guriga quraac u soo raadsatay?
Maya hooyo, markaad quraacdaadii macaanka badneed ii diidday ayaan guriga tegey oo aan mishaari karsaday.
Ma mushaari keliya?
Haa, inaan maantoo dhan cabbo hooyo.
Hagaag, wayba fiican tahay inaad guursanaysid oo hadda kadib wixii hadda ka dambeeya Hiba ayaaba kuu karin doonta raashinka.
Waayahay hooyo, laakiin waan iscaabin doonnaa. Gabadha uma guursan inay addoon ii noqoto.
Daahirow, dhabtii way fiican tahay inaan lacagtii geela dheeraadka ah kuu soo helay si ay gabadha reerkoodu ku xushmeeyaan oo ay ku dadaalaan inay gabadhooda ku daryeesho.
Hooyo, guurka maanta waa shuraako.
War waxaa doonto ugu yeedhe, waa in ninka uu reerka hoggaanka u hayaa.
Waa inaan baxaa oon la soo hadlaa qoladii geela iibinaysa.
Waxaan kaa ballanqaaday lacagta laba geel oo kale aad ku soo iibsan lahayd waa tan ee hoo qabso.
Hooyo, xiisa uma qabo lacagta Mooge.
Ma Mooga ayaad soo raalligelisay?
Dabcan maya.
Marka haddii aadan raalligelin, maxaad ugu malaysay inay tani tahay lacagtiisii? Yaa sidaada oo kale ayuu isla qabweyn yahay isagaba. Waxaan deen ka soo qaatay ayuutadaydii, laakiin aabbahaa ha u sheegin, haye dhahooyo.
Hooyo, run ahaantii uma baahnin afar geela.
Weli waad yar tahay oo waxa aan ka hadlayo ma fahmi kartid. Da'dayda markii aad soo gaartid ayaad fahmi doontaa. Hadda orodoo geelii dalab, orod.
Hooyo, aad ayaad u mahadsan tahay, waana ku mahad celinayaa hooyo.
Carruurtayda dartood wax kasta ayaan u samayn karaa. Wax kasta ayaan adiga iyo Xaawakiin idiin samayn karaa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waa bishaaree cuna kalluunka, waa bishaaree cuna kalluunka.
Waaw, waa hees aad u macaan, Daahir.
Maxaad rabtaa haddana? Miyaad isoo dabaraacaysaa?
Heestaas ayaan raadiyaha ka maqlay, kadibna qalbigayga ayaad ku soo dhacday. Ma waxaad rabtaa inaad kalluumayste noqotid hadda? Fanaan kalluumayste ah? Wax uun kalluun la halmaala.
Iska kay dhaaf nin yahow.
Waan kuu sheegay inaan riyadaada kuu rumayn karo. Meeshaan waa riyo dumis. Daahir, ha ka oggolaan in kalluun hoos lagugu celiyo.
Marka ma waxaa ka fiican in la igu addoonsado Suudaan iyo Liibiya midkood? Ma middaas ayaad ku raaxaysan lahayd oy hurdi macaan kaaga soo dhacaysaa?
Cid ku addoonsanaysa ma jirto, Daahir. Riyadaada Yurub ayaa kuu rumoobaysa.
Waxa keliya ee ii muuqda waa bayhoof. Maba jiro tahriib aan waxyeelo lahayn. Yaa og inaan lugahayga u tegi doono Suudaan, gacmahayguna Liibiya iyo waxyaabaha ceenkaas ah.
Daahir, waxaad tahay qof Ilaahay hibo siiyey oo tayo badan. Waxaad tahay qof Alle dabiici u siiyey codmacaanida. Yurub horumar ayaad ku gaaraysaa.
Xiiso uma qabo tahriibkaaga khatarta badan.
Nolosha wanaaggeedu ciyaar ciyaar kuma timaado. Dad badan ayaa Yurub galay.
Waxaa ii muuqda dad badan oo aan Yurub gelin oo dhexda ku dhintay igoo tahriibaya.
Waxaas waa qadar, Daahir. Wax kale maaha. Qadarta ay riyooyinkeennu ku rumoobaan. Laakiin waa inaad tallaabada ugu horraysa qaaddaa marka hore.
Tallaabada aan qaadayo waa mid aan adiga kaaga dheeraynayo. Marka fadlan ka leexo hortayda.
Daahir, mar hore ayaan sii sheegay xilliga aan baxayno. 2 maalmood gudahood ayaan ku baxaynaa, Daahir. Waxa keliya ee aad u baahan tahay waa inaad $4,000 la imaatid. Intaas ayaa Yurub lagugu geynayaa.
Miyaad igu daba jirtay oo waad i basaasaysay? Sideed ku ogaatay inaan $4,000 haysto?
Runtii maba ogeenba taas.
Ma hubtaa inaadan i daba socon ama aad jaajuusintaada igu soo dalbanin si ay ii basaasaan?
Aniga jaajuusiin ma lihi. Haddii aad $4,000 haysatid, lacagta Yurub lagu aadayo waa intaas. Miyaysan kuu muuqan in Alle isku kaa aadiyey oo ay mucjiso tahay?
Ah, iga aamus.
Maya, runtii, waxaan u malaynayaa in wakhtigu ku saacidayo.
Sidee ku dhici kartaa lacagta safarkaaga looga baahan yahay inaad haysatid? Marka waxaan u haystay inaad wiilkii sheekha tahay oo Alle meesha fiican kugu toosinayo. Waa mucjiso rabbaani ah, waxayna calaamad u tahay in wax daaqsan ka weyn lagugu talagalay, Daahir.
Waan tegayaa aniga.
Daahir, ifaalooyinka fiiri. Ha iska indha tirin. Yurub ayaa kuu gacan haadinaysa. 2 maalmood gudahood ayaan ku baxaynaa. Isoo qabo, Daahir. Aan riyooyinkaaga noolayntooda kaa caawiya.
Galad, waa kanaa. Kan weeye markabka aan qafaalan lahayn.
Diyaar wey, saaxiib.
Kaaga daran, wax askar ah oo hubaysan oo saaran ma jirto.
Haa, anigaba waan arkaa. Waxaan filayaa kabtan duqah iyo xaaskiisa inay wataan si hawsheenna inoogu dhib yaraato.
Haa, waan fuulaynaa. Saacadaha dahabka ah iyo dahabka kale ay haystaan ayaan qaadanaynaa. Kadibna markabka oo dhan ayaan afduubanaynaa oo taleefanno aynu dirno si ay lacag badan u soo diraan dadkooda.
Haa, oo nolosheennana waa inoo toosaysaa markaa.
Marka aynu doonta markabka u dhowayno, sallaanka aynu dhiganno oo markabka dusha ka fuulno.
Aayar, aayar, aamus, aamus.
Adigu iga hormar, adigu iga hormar.
Adigaa kabtanka ahe, iga hormar.
Adigaa jenaraalka ah ee howlgalka hoggaami.
Adigaa hoggaamiyaha guud ahe, na hoggaami, anigana waan ku raacayaay.
Anigu waxaan ahay hoggaamiyaha hawsha gadaal ka hoggaamiya ee orod.
Waayahay, waayahay.
Marka sallaanka ayaan hoos kaaga qabanayaa ee markaa kor fuushid adna sallaanka ii qabo saan u soo fuulo.
Waxaase doqonnimo ayay iila muuqataa. War dee weliba ma diyaarsanin, mana haysano qoryo saxa markii laga reebo kuwan beenta ah aan haysano.
Gallad, xilliga aan dhabarka jeedin lahayn lama joogo. Horay u soco ama kor u sii soco weligaa.
Waayahay, sallaanka si fiican iigu hay.
Hey, hold it! Right there! Hold it right there!
Alla rabbiyow, muxuu sheegayaa ninkani?
Si ful, Galad.
War ninka qori ayuu haystaa.
Kuma tooganayo ee ku sii soco meesha.
Stop! Stop or I'll shoot!
Sii soco, Galad. Haddaan hadda samayn weyno, weligeen dambe ma samayn doonno.
Alla, alla rabbiyow, gacan ayaan ku jiraa. Alla rabbiyow.
Waryaa, waryaa, nacasnimada jooji yadda xabadda. Haddii kale waa ku taabanaya.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Wah wah, taasina waxay ahayd xalqad xiise leh oo sahanka nolosha. Waxaan filaynaa inay kuu soo jiidatay sida ay annaga noo soo jiidatay. Ka dhegayso mar kale si aad ula socotid in Joofle iyo Galad ay noolaan doonaan iyo in kale. Su'aasheenna maantuna halkaas ayay salka ku haysaa. Galad iyo Joofle waxaa la toogtay iyagoo isku dayaya howlo burcadbadeednimo. Maxay kula tahay khatarta labada nin naftooda ay geliyeen iyaga oo burcadbadeednimo ku hawlan? Maxay kula tahay khatarta ay labada nin naftooda geliyeen iyaga oo burcadbadeednimo ku hawlan? Waxaan jeclaan lahayn inaad fikirkaaga nala wadaagtid adoo fariin qoraal gaaban noogu soo diraya nambarka 354 iyadoo aysan wax lacagah kaa go'aynin. Fadlan ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid. Intaan dib dambe hawada ugu kulmayno, waa sidaas iyo nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo.